Ugu dambeyn, heshiiskii is-afgaradka ay Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen ayaa ugu dambeyn xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday inuu dhammaystirmay, dhowaanna uu hirgeli doono. Sidoo kale dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo waxay u dhoofi doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana madaxweyne Biixi uu si rasmi ah ula soo seexan doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed heshiis loogu bedelayo isfahankii 1dii January mid sharci ah oo rasmi ah.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranaya uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono.
Labada dal ayaa kala saxeexan doona dhowr iyo toban heshiis oo la kala duwan oo qaarkood wasiirada labada dhinac kala saxeexan doonaan. Labada qodob ee ugu muhiimsan ayaa ah in Etoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi rasmi ah siiya Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi beddelkeedana Somaliland waxay muddo 50 sannadood ah ka kireynaysaa Etoobiya bugcad military navy base oo cabirkeedu yahay 20 kilomitir, 12 miles oo biyaha badda Somaliland ah. Qodobada heshiiska ku jira waxaa ka mid ah in Etoobiya oo hadda 4% isticmaasho dekada Berbera ay usoo wareejin doonto badeecadaha ay la soo degto 66% dekada Berbera. Waa dakhli dhaqaale oo hore uu ahaa 30 milyuun oo dollar, iminkana gaadhi doona ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa ku jira oo kale mashruuca wejiga saddexaad ee ballaarinta dekada Berbera oo ay iska kaashanayaan Somaliland, DP World iyo Etoobiya, oo ah in khad tareen ah oo isku xidha Etoobiya Somaliland la yagleelo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dirar Ciise Kayd oo isagu dhowaan kasoo laabtay Addis Ababa islamarkaana hogaaminayay ergada qabanqaabada dhammaystirka heshiiskan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan uu xafiiskiisa iskugu yeedhay danjirayaasha Somaliland u jooga dalalka dibadda ku wargeliyey in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay dhowaan kala saxeexanayaan heshiiskan.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranaya uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono.
Halkaa igu qabo. Dhanka kale, Soomaalinimadii been abuurka ahayd ee laisku bihinbihinayey ee ilmada iyo xaaska wadatay ee loogu baaqayay isla dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa odayaashooda dhaqanka ahi ay sidani kaga jawaabeen.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Etoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka yaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay, wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innaga oo Etoobiya ka mid ahoo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Etoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu maaha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and the Peoples of Ethiopia beher beersabooj kan baan leenahay.
Allah Ilaahay, waa la isfahmay. Bahashii bihaanbihiiska ahayd ee baroorta ahayd ee reeraha lagu dumin jiray amabase deegaanada nabadda ah iyo gobollada nabadda ah lagu barakicin jiray dadkaasi iyagu degan, waa la isku fahmay markan iyada ah. Dhanka kale, Madaxweyne Cagjar oo isaguna bulshadiisa la hadlaya ayaa ku adkeeyey in aysan hadal ka qaadanin Soomaalinimada beenbeenta ah ee deegaanadooda lagu soo duulayo ee la rabo in looga dhigo isla deegaanadooda xaabo ahaan iyo dadka deganba wax la yidhaahdo Soomaali weyn iyo Soomaalinimo. Dadku Soomaali waa la wada yahay, laakiinse adeerow gacaliye, nin walbaaba dantiisa iyo dowladdiisa ayuu ku ogyahay.
Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaadhi karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye, qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaadhsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray ee gabdhihii la kusanayey ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan u soo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo ayaa muhiima. Marka innagu arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno. Waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayey ee wadaniyadda iyo qiirada Jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay ee dibadaha laga dagaalamayey iyagu ka soo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay, nabad baa loo baahan yahay. Kuwa saa lahaabaa xitaa arkayay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badana xilligaa. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay oo aad colaad ugu baahan tahay? In la isweydiiyaa fiican oo dib loogu weydiiyo. Marka ummaddani waa inay ka kortaa shakhsi dantii ina dab loogu shubo. Hal shakhsi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu u gubo, ummaddan inay ka korto weeyaan. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaa bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn. Aan nabaddeenna ilaashanno, aan midnimadeenna ilaalinno, aan muxuu ahaa midnimada qoomiga ee gudaheenna adkaysanno, aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka gallo. Qalloocii shalay inagu dhacay maantana inagu soo noqdo inaan ogolaanno ma aha.